الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، آمين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan awalan islaamiya walaalahayga muslimiinta ah, maaragtay, insha Allahu tacaala aan ku walaalownay diinta Islaamka. Awalan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan ku sugannahay xaruntii magaalada Garowe. Bifadli illaahi wamanihi way dhammaatay xaruntaas. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego, xaruntan waa xarun aan ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay masaajidka Ilaahay baa iskale. Arlada maanta uu ku yeelaya dhul Ilaahay leeyahay, maxaa yeelay Ilahay baa dhulka dhan iska wada leh, laakiin qof walba meel buu qabsaday, qof walba meel buu gatay. Dhulkayga, bugcadayda, saasay maraysaa. Laakiin gurigan aadka u baaxadda weyn waxaa weeye waxaa iskale Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu samaynayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay weeyaan. Maxaa yeelay Qur-aan baa lagu akrinaya. Qof wuxuu imanaya isagoo daahira, waxaa weeye wuxuu soo gelaya gurigii Ilaahay buu soo gelayaa, dadna wuxuu fadhiisanaya dhulkii Ilahay buu fadhiisanaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur-aanka Ilahay lagu bilaabaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu ballan qaaday muminiinta u ballan qaaday ayuu Ilahay ugu daweynaya subxaanahu wa tacaala. Maaragtay, aan caqliga bani aadamka aanan geli karin ayuu qofka muslimka Ilahay siinaya. Bal hadduu qabo xitaa duray ama waxa uu qabo maaragtay xanuunada dadka ku dhaca ee Ilahay waa ka shaafinaya subxaana wa tacaala. Waxaan ula jeedaa walaalayaal, dad baa waxay yidhahdaan dadku lacagta ka gurtay shiiqa waa saas. Waxaa weeye gurigan Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Qofka labaad oo sababta u ah inuu gurigaa dhismana aniga weeyaan. Waxaa ku baxay 200,000 lacaga ka yaray dhulka iibintiisii iyo maxaan ku dhahdaa sheeg iyo dhismihiisiiba. Marka lacagtaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii fududay inay gacanteeda midigta ah ay soo gasho. Waxaana ku bixiyey meeshuu Ilahay raalli ka ahaa tabaaraka wa tacaala. Marka fadliga waxaa iskale Ilaahay jalla wacala ayaa iskale subxaana wa tacaala. Isagaasaana ku mahadinayaa mar labaad iyo mar aan la tirin karinba qadaray inuu maaragtay dhismo oo gurigan. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan leeyahay walaalahay, dadka muslimiinta ah, way furan tahay xaruntii Garowe. Waa subaxii iyo galabkii, waxaa weeye waa la shaqaynayaa. Subaxii waxaa iskale dumarka ayaa insha Allahu tacala u shaqayn doonaa, galabkiina ragga insha Allahu tacala, si caadadeenna ee horeba u ahaydba. Marka walaal, insha Allahu taala kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay u qadaray mooyaane cid kalena ma iman karto. Qof kale oo meeshaas soo istaagi kara Ilaahay qofka u qoray maaragtay xabiibiye markuu ahaa in meesha uu tago, meesha lagu soo quraan saaro, Ilahay subxana wa taala qofka u qorina ma iman karo. Marka dadka Ilahay u qoray waxaan leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Qof walba oo insha Allahu tacaala ahlu laa ilaha illa Allah uu furan yahay riddaas. Qof walba oo muslima wuu u furan yahay, hadduu yahay Chinese, hadduu yahay American, hadduu yahay Turki, hadduu yahay maaragtay qof walbo oo maaragtay diinta Islaamka haystaayo, Qur-aanku waa u dawa. Maxaa yeelay dadka Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay ee muuminiinta ayaa dadka ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay qofka Ilahi rasuulkiisa rumeeya muumin weeye. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, Doonto waan idin tusinaa meesha, insha Allahu tacaala. Nala soo daawado.